Markaaba intay xilka waa laga qaadi iridaa ka bax lama dhahayo. Gobolka Oromiya gaari raasoo Addis Ababa aado deegaankaaga sii aad lama dhahayo. Waxaa la rabaa meeshan in hal mar laga soo wada dareero, iyadoo lasdhex fadhiyo, iyadoo lasdhex yaacayo, kii xilka laga qaaday iyo kii xilkooda isla socda inay guriga soo wada aadaan baa la rabaa. Marka waa barnaamij daaqadaha ka xidhan, waa barnaamij albaabkiisa lasoo xidhan, waa waxa Naasireed loo geeyay Addis Ababa loo dhaafiyey ee duurka cidlada shirka loogu qabanayo.
Waa gar.
Waxay ka dhigan tahay inuu xataa ninkani keliga haddii iska baxla uuna bixi karin, uu cabsanayo, sababta gobolka Oromiya amni maaha. Gaariga Naasireed ka soo Addis Ababa soo socda oo la 10 jeer bay checkpoint ku baadhaa oo weydiliba oo wasiir Soomaali oo gaari iska saaran oo olama daynayso qudhay ka jar, waa afduubanba baryahan Oromiya afduub baa ka jira iyo Etoobiya o dhanba. Marka waxa barnaamijka loo geeyay waxaa waye iyadoo lasdhex fadhiyo in hawsha lasoo dhamaysto, kii xanaaqsan iyo kii faraxsan in lasla soo dareero hal mar.
Waan garanay. Bal shirkaasi iyo xaaladaha, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida xubnaha ugu sarreeyay loo gabyayo, dib baan hadduu Rabbi idimo daawadayaal idinkala wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan si kale u dul istaagno deegaanka Amxaarada. Waxaa jira in dowladda Eritrea ay barbar kaga jirto dhanka kale, 800 oo rayida ayaa waxna la dilay waxna la afduubay. Marka deegaanka Amxaarada haddaan dul tagno, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Deegaanka Axmaarada laba weji baan kala qaadaynaa. Deegaanka Axmaarada qayb waa dagaal, waa dagaal foolkafoola oo udhexeeya Faana iyo militariga dalka Etoobiya udhexeeya. Waa dagaal kale oo asna Eritrea iyo Etoobiya oo gobolka Axmaarada ayaguna isku haya deegaano ka mid ah. Midna waa xasuuqa ka socda gobolkaasi oo hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ay soo bandhigtay. Haddaan ku horeyna, hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya waxay sheegtay ciidamada militariga maalmihii lasoo dhaafay in ay dhowr magaalo ay ku dilaan dad totalkooda lagu sheegay 800 oo qof inay gaadhayaan, inay ciidamada militarigu ay hal goob ku dileen. Ciidanka militariga Etoobiya waxaa lagu eedeeyey markay Faano dagaalka la galaan ama dagaalka ay kusoo jabaan ama goobta uu dagaalka ku qabsado inay dadka rayidka xabadda ay si toosa ugu furaan oo ay dhammaan ku laayaan. Dadka Itoobiyaanka shacabka waxaa lagu eedeynayaa inay Faano si toosa ula safteen, inay shacabku ayna militariga xoog siinin, inay shacabku ayna ciidanka garab ka siinin, halka ay militariga ku eedeeyeen.
Gartay.
Marka deegaanka Axmaarada waa deegaan nalka lasu dansaday, waa deegaan aan isgaadhsiin lahayn, waa deegaan aan koronto oo automatic oo maaragtay oo shaqaynayso oo 24 hours ayna ka jirin, waa deegaan maaragtay aan wax soo gala jirin wax ka baxana jirin oo gergo-an ha waaye. Gergo-an waa gobolka Axmaarada oo dhammaantii waa go'doonsan yahay, wax ka baxa wax soo galana ma jiro. Marka hay-adda xuquuqul insaanku qudhigeedu xog rasmi inay ka haynin baad moodaa. Dadku waxay leeyihin ama dadka Axmaarada ama ragga maaragtay activistiyaasha ee wariyaasha deegaanka Axmaarada iyo kuwa xuquuqda deegaanka Axmaarada u dooda iyo siyaasiyiinta madaxa banaan dalka dibadda joogta Axmaarada, waxay leeyihin waxa ay hay-adda xuquuqul insaanka dalka Etoobiya ay sheegaysa waxba kama jiro. Hay-addu waxay leeyihin 800, annaguna maalinka la arka kumanaan baan diiwaan gelinaa bay dheheen, oo faamili dhan oo la baabiyey, gantaalla ay ku dhaceen, madaafiicda ay kuwaa soo tuureen iyo kuwan ay ku dhacayso, dad rayidahoo ayagoo ama cararaya ama xaafadooda ka qaxaya ay ciidanku isdhahayan waa faanadu cararaysa xabadla dhacayaan, dad ayagoo baxsanayo gobolka ka baxaya ama raba inay xuduudaha ka tallaabaan la iska laynayo. Marka Axmaaradu waxay leedahay kumanaan ayaan diiwaan gelinaa, si maalinlaha ayaan deegaanka Axmaarada uga diiwaan gelinaa. Marka hay-adda xuquuqul insaanka waxaad moodaa inay dowladda u tureyso. Hay-addani gobolka Tigray waagii uu dagaalka ka socday waxay sheegi jirtay in ay gobolka Tigray tirada hadda la shaaciyey ay shaaciyeen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa maaragtay adduunka o dhan ay shaaciyeen, iyo sida ay dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub ay ka maqraati kaceen iyo Tigray xooga maaragtay diiwaangelinta u xilsaaran gobolka Tigray wixii ka dhacay, hay-adaas dadka yar bay sheegtay. Meesha ay adduunku isku raacay inay 1 milyan oo qof labadii sano gobolka Tigray ay ku dhimatay, 2.5 milyan ay xuduudda Suudaan ka tallaabeen oo ay badaha Libiya ku baaba'een oo Tigray ah. Hay-adda xuquuqul insaanka waxay tiri dad waxaa dhintay 900,000 ah,
Waa gartay.
ayagana 1 milyan baa dhintay tiri. Already dad 100,000 ka badan ee meesha laga saaray ka badan. Marka hay-addan waa hay dowladda la shaqeysa, waxaana aad looma rumaysan karo. Intaa in ka badan baa si maalinlaa u dhimatay. Sidoo kale dagaalka Faani iyo militariga Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay aad buu usoo cusboonaaday. Xoogaga Faano waa kuwa Qobo weerarka kusoo qaaday, Qobo way qabsadeen, militariga saldhigii way burburiyeen, taangiyada dhan way kaxaysteen. Sidoo kale dhulkan buuraleyda ee maaragtay gobolka Axmaarada, sida gobolka Wollo oo kaleete, magaalada Wodiya sidoo kale xabadda waa laga maqlayay oo iswadaarsanaya militariga, inkastoo militarigu uu fulinayo duqeymo xad dhaaf oo nimankan ay diyaarada drones iyo Bayraktar B-22 maal waxaas isticmaalayaan oo garaacayo Faanadii. Markii dagaalka saa u bilowdaba ciidanka la degay gobolka Axmaarada waxaa laga sameeyey xero weyn oo diyaaradu ay ka kacaan oo nimankan ay ka kacaan, kuwan droneska ay ka kacdo, sababtoo tahay Addis Ababa haddii ahdo baasha hawsha ay sii cuslaanaysaa. Meel militariga markii saa loo soo weeraraba soo kiciya alle baasha soo kiciya arbay bilaaba, iyaduna raggii bay bahal u tooganaysaa. Marka ninka Abiga waxaad moodaa inay Bayraktar iyo maaragtay drones ay ku haynayso dalka, inuu ku haysanayaad moodaa qaabkaas ugu fikiraya waay, sababtoo ciidan u dagaalamahay, ciidanka Oromada xabad ma horinayaan. Waxaa hadda la soo gelinaya meesha maleeshiyaad Oromo aad u tiro badan waay oo dharkii uniform militariga loo soo xidhayo, laba laba bilood, saddex saddex bilood la tababarayo waay. Waana Oromo un iyo dadka laga tirada badan yahay sida Dhabuugga iyo Canfarta iyo Walaytada iyo Benishangul Gumuska iyo Walaytada iyo Soomaalida oo ayaguna saa ugu badnayn iyo dadkaasoo laga tira badan yahay, laakiin Oromada dhex socda oo Oromadu ka tira badanta, Oromada ay qasbayso ee dagaalka ay gelinayso, dadkaaba dadka la dagaal gelinaya. Raggii qadiimiga ah ee dagaalami jiray, Itoobiyaanka ah ee Tigray iyo Axmaarada iyo ee dalkan xukumi jiray, meesha kuma jiraan. Marka 1 milyan oo maleeshiyaad oo Oromo oo dhar uniform loo soo geliyay militariga ayaa dagaalamaya. Marka halkii maleeshiya xabad ma horinayaan, dhagdhagtay dhaa way didayaan. Marka drones baa dagaalamaysa, drones waxaa dagaalamaya iyo waxaa dagaalamaya ciidankii Fano. Marka dalka waxaad moodaa in drones lagu haysan rabaad moodaa. Tigray waad ogey, drones baa lagula dagaalamay markii gobolka Tigray xabadda ay markii 20 beri iyaan waxaan ogsoonayn in xuduudda Tigray oo dagaal ka socday militariga Etoobiya oo dee suu Tigray u dhiso asagoo awoodiisii leh, waa ka geli waa ciidanka lagu booliis deegaanka Tigrayga geli waa 20 beri xuduudda Axmaarada markii la dhaafi waaya, waa kii Eritrea Imaaraadka ay kusoo biireen, waa kii Maqale la tegey. Maqale markii la tegey diyaaradii dee mogtahay, Maqale markii la tegey diyaaradii xeryahooda ay ku laabteen. TPLF iyagoo buuraha ku jirta markii ay saa usoo diday, waa kuwii ciidanka xuduudaha soo jabsaday, xuduudaha Axmaara soo gaadhay, laga soo daba teg. Markii Dhesi la yimid, waa kii haddana droneska lasoo kiciyey. Marka dal drones weliga ma lagu xukumi karaa? Suurtagal maaha. Dalalka droneska bixiya sida Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Jinaha, dalkan uu wax ka qaato Abiy saaxiibada leeyahay, waa inay ka joojiyaan dadka Etoobiya ee droneskooda lagu baabinayo. Ninkan hadduu ciidan leeyahay, ciidankiisu si afatiri toos u dagaalamaan, dalka ciidan ha lagu qabsado, laakiin dalka diyaarada shisheeye leeyahay oo lasoo kiraystay oo deyn lagu soo wada qaaday laguma haysan karaan leeyahay. Marka dadka rayidka in la laayo Axmaarada waa khalad. Nimankan dagaalyahanada hala laayo, Faanada hala laayo, xagjirinta hala laayo, laakiin dad rayida oon waxba galabsanin in la laayo oo goobihii cibaadada la duqeeyo, masaajidada la duqeeyo, wax walba, arrintaasi dadka Itoobiyaanka way sii kala fogeynaysaa mooyin. Abiy Axmedna taariikh xun buu ka tegi, Oromana arrintaasi way ka aayoon doontaa. Oromo maalinkii xilka Oromo uu ka wareego, qoomiyadda Oromada cid Etoobiyaan dambe oo aamini doonto ama xilkaa oo dambe, dadku waxay dhahaan sidii qoladooda ay xilka ku xaarto ama maaragtay ay bahasha dhoobayso, waxaa la qolada marka waa loo tashadaa. Qoomiyadaha dhanta jeeda maxay dhahaan? Qolada aan ka ilaalina kursiga, cimrigooda dambe baan ka ilaalinaba, si ayna wixiina soo maray dib inoogu celin. Marka Oromadan haddii laga wareejiyo mar dambe, Itoobiyaanka dhan way u tashan doonaan. Waa nimankan say inoo galaan wax macquul ah mahe. Hadda fiiri, 6 sano Abiy xilka ma mise 5 sano?
5 sano iyo wax.
5 sano, 6 sano u galays. 6daas sano wuxuu dilay baa laleeyahay 2 milyan oo qof oo Etoobiyaan yuu dilay. Fiiri adi, waxaas macquul
Oo weliba kuwii buuraleyda oo Abasiina laisku odhan jiray.
Abasiinadu laayay, 2 milyan oo Abasiini laayay. Oromada laba tiro kooba dadka la laaya, oona iyo militarigu maalin kasta way dagaalamaan. Oromada si maalinlaha loo laayaa. Xataa maalin weyto daruurka intay gobolka Oromada gashay shay nagta u waayay, xuduud deeganka Soomaalida ka dideen, ka baxeen, Soomaalida ku carareen, intay u adkeysan waayeen sida loo garaacayo. Marka waa dal daruurta lagu haysan rabo, maalinkiina 1 milyan la dilay. Shan Itoobiyaanka Soomaalida la leekeysan rabaa, hala yareeyo daa soo dhaweynayna.
Waan garanay. Dhanka kale, Shidow, haddaan dul istaagno Eritrea iyo nimankii la odhan jiray Abiye, xaaladoodu way kharaadhahay. Sidii 300 ee nin baa looga, qaar waxay leeyihiin waa laga shukaansaday, qaar waxay leeyihiin ma ahe, nimanka waa la godoomiyey. Eritrea diyaarada jooghosi soo kicisay. Xaaladda xaggee ku dambeysay maadaama ay qasan tahay gebi ahaanba waqooyiga dalkaas Etoobiya?
Low Eritrea iyo Etoobiya horta hawshooda aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waa gartay.
Miiska ayayna saaran tahay. Waxaana la rabaa qoladan Abiy Axmed inay soo diyaar garowdo oo dagaalku soo diyaar garowdo. Eritrea way sugaysaa. Eritrea iyadu way isdiyaarisay.
Hey.
Eritrea diyaaraheed way keentay, hubka cuslaa oo dhan xuduuday keentay, gudaha Tigrayga keentay. Waxay leeyihin marxabadda ridaan naga bilaaba, Itoobiyaanka maad soo bilowdaan. Eritrea waxay diidayaan inay kuwan maarata dowladahan reer galbeedka in la dhaho Eritrea oo gudihii ku jirta ayaa xabadda bilowday, oo gudihii dalka Etoobiya ku jirta haddana iyadoo xabadda bilowdo Etoobiya ay qabsanaysaa, taa garku helmayso. Xeer caalami adduunka u yaallaa jira. Marka Eritrea ciidamadoodan hadda hubka dhan way soo dhamaystirteen iyo dagaalka way soo diyaar garoobeen, ayagoo haddana dalka Etoobiya ku sugan iyo hubkooda soo diyaarsadeen. Waxay diidayaan ayagoo dalka ku jira inay dagaalka bilaabaan. Waxay rabaan ayagoo dalka ku jira in dagaalka lagu bilaabay rabaan oo Itoobiyaanku ay bilaabaan. Marka Itoobiyaanka laba su saaran. Abiy Axmed hadda maalinkan ooto shirkii guddiga fulinta wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaana inaan xoogaga mucaaradka dagaalka nagula jira sida Faana iyo OLA siday rabaan u samayno, in wadahadal la gallo, miiska wadahadalka la nimaano, sida ay rabaan aan ku qancino, si aan dalkeenna cadowga ina haysta aan si wada jira iskaga dhicino. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka baqayaa ayagoo dagaal gudaha kaga socdo oo dalka dhexdiisa dagaal eheliga ka socdo oo dadka Itoobiyaanka is leenayaan inuuna la dagaalami karin dowlad kale oo dalka ka baxsan, sababtoo tahay ciidankiisa gudihii bay xal ka keeni laayiin. Marka waa in gudihii la mideeyo, kadib baa dagaalka la qaadi karaa. Hadda guddiga fulinta madaxweynaha Oromiya waxaa lagu yidhi waa inaad OLA miiska la fadhiisato, miiska wadahadalka waa inaad la fadhiisato, amar baa lagu siiyey. Miiska wadahadalka markaad la fadhiisato, waxaad waxay ku qancaan baad siin. OLA inkastoo shuruudaha qayb ay adag yihiin, aan suurtagal ahayn oo haddana dib loo dhigi karo, oo sida maaragtay calanka dalka Etoobiya in la bedelo Oo calanka Oromiya laga dhigo, inay caasimadda magaca Addis Ababa laga bedelo oo laga dhigo Finfinne, gobolka magaca luuqadda Oromada oo ah Finfinne, caasimadda dalka Etoobiya Finfinne lagu dhaho, iyo in maaragtay luuqadda laga guuro Axmaariga oo ama English loo guuro ama Oromo laga dhigo. Saddex shuruud waa saddex shuruud waagi laisku afgaran waayo. Marka OLA taa waagi dhowt waxaa lagu qanciyay taasi dib baa looga doodi, dadka Itoobiyaanka dhan bay udhexaysaa inay luuqadda laga guurayo oo dalka Etoobiya luuqadda internationalka ee maaragtay dowladda federaalka gudaheeda lagaga hadli karo iyo golayaasha dowladda lagaga hadlo inay English noqonayso, oo Axmaariga la daynayo, Axmaarigu yahay luuqad ay qabiil gaar ay leeyihiin oo raggii dee Meliliq iyo waxa boqortooyinka hore ay sharci ka dhigeen. Taa haynoo dambaysaa la yidhi. Laakiin midda ay hadda miiska saaran waxaa waaye in madaxweyne ku-xigeen la siiyo OLA madaxweyne ku-xigeen in la siiyo, oo ninkii Jaal Maaro ninkan u weyn ciidamadooda in laga dhigo madaxweyne ku-xigeen. Taa hadday ku qancaan OLA xabadda way dhigayaan. Sidoo kale Faana waxaa lagu qancinayaa inay madaxweynaha deegaanka Axmaarada noqdaan, waa nimanka hadda dagaalka lagula jiro. Ayadana taa waxay ku qanci karaan oo keliya inay sarreynta sharciga dhahaan. Sarreynta sharciga waxay u yaqaanaan inay Axmaarada ka fadli badan tahay dadka Etoobiyaanka, inay ka fadli badan yihiin dadka iyay u arkaan, oo ninka Axmaarka uu dadka qoomiyadaha Etoobiya inuu kaga darajo badan yahay Etoobiyaanimada, uu ka sharaf badan yahay.
Iyo arkaan.
Ninka Axmaarka meel kasta lagu xushmeeyo, ay taa cid ka yeelaysa male. Axmaaro Eritreanka bay ku beeri karaan, cid ka yeelaysa male. Laakiin madaxweyne kale waa lagu qancin karaa in la dhaho madaxweyne Faanaha keensada, oo kadib Etoobiya oo midaysan oo maleeshiyaadkeeda iyo ciidamadeeda iyo jamhadaheeda wax walba inta laisku dabarido oo dowladda federaalka lagu dambeeyo, ayadoo la wada socdo ilaa Tigray wax oo dhan Eritrea lagu yaaco oo 100 milyan la geliyo hal mar Eritrea, oo Eritrea daad ku qaado oo Casmara lasku wareysto. Laakiin sida hadda sidoo kale dagaal kuma geli karuu yidhi. Eritreana way sugayaan, war xabadda ridayna gelin way sugi laayihin. Marka Abiy intuu soo diyaar garoobaya Eritrea sugaysaa. Eritrea howlaheeda way dhamaysatay. Eritrea ciidamada laga hayaa, ciidamadii 313-ka qof ah ee labada gaashaanle ku jireen weli militariga Etoobiya gacanta ugu jiraan, way hayaan.
Iyaga laftooda xagee ku dambeeyeen? Laakiin taas warbaahintu waxay sheegayaan inaan jaan iyo cidhi meel dhigeen baa
Jaani cirmeel dhigan lama hayo. Waa lasoo Addis Ababa loo soo qaaday raggaas. Diyaaradka militariga Etoobiya soo qaaday raggii, hadda Addis Ababa ku xidhan yihiin. Laakiin Eritrea waxay sugaysaa in iyaduna wax afduubi doonto, qaban doonto, inkastoo hanti badan oo Tigrayga ay bililaqaysteen maalinkii markay gadoodeen, ay xoolihii iyo beerihii baabi'iyeen. Haddana sida ay tahay Eritrea waxaa horta waa laga maarmaan dagaal dhacayo. Taa cid isma weydiinayso. Maraykan iyo reer Yurub Eritrea waxay ka waayeen dalka Etoobiya ka baxa, xuduudiina ku ekaada. Laba gobol oo dalka Etoobiya iyo Eritrea haysataa iyo xoog haysataa waa gobolka Walqayt iyo gobolkan magaalada Aksum iyo deegaanada ku haras ilaa Humeyr, xuduudda Suudaan Eritrea maamusho, kantaroolo dhan ay canshuurta ka qaata. Dee dal madax banaan oo welig boqortooyo soo aan jiray in la dhaho laba gobol baa xoog looga haysan oo calanka Eritrea ku dalka Etoobiya laga ogoleen waa khalad, waana gurda dastuurka Itoobiyana ma ogola. Abiy Axmedna dastuurka wuxuu dhaartay inuu dalka xuduudiisa ilaalinayo. Abiyna waa bilaa shuruud inuu xoreeyo dalkaas Eritrea laga saaro. Marka Abiy Axmed soo diyaar garoobaya maalinkii Faana iyo howlada ay soo dhamaato, dagaalka ugu horeeya waa Eritrea Etoobiya. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu asagu hogaanka u hay inaan la arag laba deegaanka dalka Etoobiya dhexdiisa xabad ka dhacaysa ayna jirin. Laakiin xabadda Etoobiya walaa maleeshiyaadka Soomaalida ee jooga meesha ugu dambaysa maxay ahayd? Afdheer meesha ugu dambaysa, meesha maxay ahayd, meesha liyuga lagu weerweerari jiray?
Waa Ceel Bardiya deegaanadaas.
Ceel Bardiya jooga ilaa kuwa jooga Dawalle Meesha ugu dambaysa jooga in dagaalka soo wada geliyaan rabaa oo la dhaho Casmaraha laga wada qureecdo.
iyo Caati iyo dhanka kale.
Laakiin sida hadda dagaal laguma geli karo. Marka hadda xisbiga shirkiisa socda, xisbiga uu soo gabagaboobi, waa lasla xisaabtami rag waxaa la keeni hor leh.
Dadka ka faallooday siyaasadda Eritrea waxay tilmaamayaan in saraakiil fara badan ay ku yeesheen, sirdoon fara badan ay ku leeyihiin Dalka Etoobiya.
Eritrea.
Ha, Eritreanku inay ku yeesheen oo saraakiil fara badan oo makalakayaaga inay kuleeyihiin sirdoon fara badan, inay istaraatiijiyadii iyo waqooyiga iyo meelihii ay ka weerareen xaaladii oo ay si fiican u kala barteen. Marka hadda waxaa la tilmaamayaa haddii Etoobiya ay dagaal ku qaado, si kastoo maleeshiyad usoo geliso, in Etoobiya laga guuleysan. Arrinta maxaad ka leedahay?
Way adag tahay hawshaas, lagama guuleysana Etoobiya. Etoobiya Eritrea waa laga saari meesha. Eritrea waa laga saari.
Dagaalku sideedaba khidca la yidhahda, alxarbu khidca. Dagaal sidiisaba waa xawayaan, waa dhagar iyo isdabamarin ee farabadni iyo maleeshiyaad maaha. Eritrea waxaa la yidhi waxay ku milantay sirdoonkay, ku milantay militarigay, ku milantay dalkiibay kala baratay. Ujeedadeeduna taasay ahayd. Dhaqaalaha Itoobiyana dhulku maanta yahay. Itoobiyana waxaa la yidhi haddii ay dagaal Eritrea ku qaado way burburi, waayo dhaqaale ma hayso.
Labaa u kala qaadaynaa, cilada Eritrea haysata iyo cilada Etoobiya haysataan ka hadlaynaa. Eritrea cilada haysata waxaa waaye ninkan Asiyaas Afwerki waa nin dictator ah. Dadka Eritreanku Asiyaas ma rabaan oo dad inay dalkooda difaacaan diyaar u ah ma aha. Waxay ka jecel yihiin Asiyaas Afwerki oo meesha laga saaro, Eritrea oo la qabsado, Eritrea system kala yimaada ka jecel yihiin. Ciidanka Eritrea Ciidanka Eritreana waa ciidan xoog iyo juujub lagu hayo waayo oo qori afka lagu hayo.
Halkaa kaa dhex galo.
Ninka Eritreanka haddii maanta xabadda oo socota inuu isu dhiibaa laga yaaba Itoobiyaanka.
Halkaan kaa dhex galo.
Taariikhda Eritreanka ay leeyihiin halkaas haddaan kaa dhexgalo waxa weeyaan muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la yidhahdaa mucaaradka ugu tirada badan ee dalka Eritrea waxay ku nool yihiin dalka Suudaan, saa ma taqaanaa, iyo wadamada Yurub. Waa kuwa ugu necab Isaias Afwerki iyo dowladiisa, kuwa ugu necab waxay ku nool yihiin wadamada Yurub oo ay u qaxeen, iyo waxay ku nool yihiin meesha la yidhaahdo dalka Suudaan. Ciidamay weliba ku leeyihiin oo loo tababaraa. Nooca ay tahay haddii qarannimada dalka Eritrea waxaa la yidhi lasoo hunguriyeeyo, way u midaysan yihiin, ma fiirinayaan maxaan ku dhahay Isaias Afwerki waa wax annaga gudahanaga naga dhex yeelaya, laakiin way difaaci. Waxay leeyihiin shacabka Eritrea iyo dhulka Eritrea waa muqadas. Taa horta bala soco, waa laga midnimo badan yahay xaqiiq marka laga hadlo Etoobiyaanka. Etoobiyaanku waa qodta laysu keenay, laakiin kuwan in muslimiina, muslimiin badan ba ayaa meesha ku nool, masiixiyiintu waa ku yar yihiin, laakiin Eritreyaanka ninka muslimka iyo ninka masiixiga waxay ka midaysan yihiin wax la yidhaahdo alwataniya. Luqadda carabigana way ku hadlaan nimanka Eritreyaanka, luqadda carabiga ku hadlaan si fiican ugu hadlaan, waa sida Suudaanta oo kale. Suudaantu 100% waa luqadooda, laakiin qoladan carabiga iyo aftigreega, Tigrayaan dhehe, Tigrayaaga, labadaa luqaday si fiican ugu hadlaan. Marka waxaa la yidhaahdaa Eritreyaanku waxay wadamada kale kaga duwan yihiin mucaaradkooda iyo muxaafidkooda waxay ka midaysan yihiin haddii lasoo galo taaka ka mida dalka Eritrea in ay wada difaacdaan. Marka waxaa la tilmaamaya Abiye oo nimankii la oran jiray Tigreega budo gaar u tuban, Amxaara waad aragtaa, sirdoonkeedii ciidamadii ugu faraha badnaa waxay ku nool yihiin dalka Eritrea hadda lagu ururiy, oo ma taageeri karaan Abiyo, dagaalka ma soo geli karaan. Benishangul baa ayada gaar u booday. Nimankii Gambeelaha deegaanka waa laga qabsado, makalakayaagii militariga Etoobiya xukumaya deegaanka Gambeela. Ee Soomaalida waa kuwana waxa weeyaan 6dii sane ugu dambeysay buu deegaanku nabad yahay, wixii ka horreeyay xabad baa ka dhacayso, laftigooda chance bay sugahayaan, oo hadday arkaan Etoobiya oo kale waxaysa boorka unbay qoriga ka jafanayaan. Nimankii la oran jiray OLA iyo Oromadii waa kuwa kala fadhida. Marka Abiye waxaa la tilmaamayaa hadduu dagaal Eritrea ku qaado waa u dhamaatay dalkii la oran jiray Etoobiya, mar waa la isku wareysan, waana arrinta loo badinayo. Marka Abiye taasina wuu fahansan yahay, wuuna ka warwareegayaa, oo wuxuu damacsan yahay in dalka Etoobiya nabad lagu soo dabaalo, waana arinta inta badan ay kula talinayaan dadka ka faallooda dhanka militariga ama analyse gareeya waxa loo yaqaano militariga ee maxaan ku dhahay Ethiopia. Waan garanay barnaamijkeeni qeybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxaad hal iyo laba ku biirin lahayd?
Waxaa jira niman kasoo jeeda deegaanka Axmaarada uu ku jiro Eskinder Nega oo u ololeynaya in lagu dhawaaqo goonigoosadka deegaanka Axmaarada oo Eskinder Nega ka mid yahay. Laakiin Eskinder Nega waa nin xag jir ah, jamhado kalea deegaankooda lagaga dhawaaqo aada u tiro badan oo xataa kuwa islaamiyiina ku jiraa laleeyahay. Dadka muslimka ee gobolkaa deganaa waxay go-aan ku gaadheen in ay Axmaarada qaabka fikraddan xagjirnimada ee ay u dagaalamayaan Kristan in ayaguna jamhad gaara ay yeeshaan. Marka xaaladda deegaanka Axmaarada ayaad moodaa inay tahay budo gaar u timid dalka Etoobiya, xaaladeedu ay aada u cakiran tahay, inkasta oo ay dowladda Etoobiya ay awood badan halkaas saarayso. Marka deegaanka Axmaaradu xaaladiisu mid la saadaalin kara ma. Sidoo kale mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ma garanayo shimbir iyo wax u sheegtay iyo shaydaan kale samaysteen, waxay leeyihiin tii Itoobiyada ku daysi xorriyaddaa loo diyaar garoobo. Waxayba taagan yihiinba bahasho ayna xabadi ku dhicin ayaa iska qaadanaynaa, soo ariyadii weligood ay kusoo jiri jireen. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waxayba taagan yihiinba bahasho way xorowday.
Waa jabtay baasha Etoobiya la oran jiray.
Waxaan waa filin baa meesha hadda lagu dhodhoobayaae, dowladihii Etoobiya kala xukumi lahaa ee deegaanada qolo walba deegaankeeda waaba lasoo dhameeyeba. Abigu israacinaya oo keli ah oo wax laga soo heshiiyo xataa isagu ogsoon yahay leeyihin. Marka innaga dadkan waa inay isdiyaariyaan. Waxaad moodaa niman dagaalamay oo xoog waddankooda kusoo dhacsaday oo maaragtay naftood hurayaalaad moodaa. Nin Maraykan iska jooga kula ka war, waxaan diyaarinaynaa baarlamaankii iyo dowladdii iyo qaabka caalamka aan oola jaalangaran ayaan diyaarinaynaa. Dalkii waa kala tegey. Reer galbeedka oo lasla safaar waxaa lasku sawiraya safaarado iyo safiiro iyo madaxtooyada dalka Maraykanka ayaa lasku sawiraya. Waxaa la aqoonsigii dowlad deegaan dalka Etoobiya dhan dowladaha intuu ka kooban yahay halka yaalaan, madaxweynayaashaa la dhisayaa baa laleeyahay. Marka waxaa maxaad ka leedahay?
Horta waxa weeyaan baasha waxaa la yidhi midba wuxuu yidhi beri aan saaxiibo ahaan jiray yaa wuxuu yidhi uu kaftaminaya boogta dowlad deegaanku kaftaminaya. Wuxuu yidhi nin horta qiyaamihii baa soo dhow. Qiyaamihii yaa soo dhow.
Waan garta.
Qiyaamaha marka wuxuu yidhi qiyaamuhu markuu dhaco.
Hadda waad ogtahay oo waxa weeyaan ummaddii oo wada qaqaawan baa lasoo saari.
Ha.
Marka halkaas iyo markii loo jaystay buuri banka qiyaame, qof walbaba u ordahayo.
Wadaadka calanka la soo ordaya.
Waa kuu soo wadaa, qola halkaa kasoo boorin doonta buuri, qola halkaa kasoo bixi doonta.
Hay. Waan gartay.
Qiyaamihi baa la taagan yahoon, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir yaa la kala marayaa buuri.
Nin walba Hay.
Qola halkaa kasoo boorin buuri.
Hay.
Bahal boor bud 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 bud, waa qola saddexaad. Kuwii gaaladana ma aha, muslimiintiina ma aha buu Calan bay wadaa buuri.
Ma calan bay wataan marka? Qiyaamay calan wataanba.
Halkaas kasoo boodi buuri.
Hay.
Say usoo boorinayaan ee usoo boorinayaan ee ba loo fiirin ummadda loo furinaya yaa la
Kuwa waxaan waxaa hogaaminaya Jeneraal Geesay.
Yaa waxaa la dhihi warribayo kuwan maxay yihiin?
Hay.
Si loo fiirin loofirinaya, wuxuu yidhi waa qolo ogaadeeno calan bay la roodaan, maxay rabaan bur? Xorriyad bay doonayaan bur, waa xorriyad doon.
Qiyaamo dhexdiisa xorriyad doonayaan.
Qiyaamo dhexdiisa xorriyad doonayaan.
Waan gartay. Taariikhda xataa aan mar horaan maqlay.
Gabadhe.
Hay.
Marka horta aniga waxaan u maleeyey bahashan
Dowlad baan dhisanaa inay niman Maraykan jooga hadda.
Mad waatan kuusoo wadaba dee.
Hay.
Bahashan nin maalin dhaweyto ka faalloonaya wadamada Yurub oo aad ninkaa ka sheekeynaya dee dhulgariir ka sheekeynaya ya wuxuu yidhi muslimiinta arrin ay inta badan ka sheekeeyaan baa jirta buuri oo ah the end of the world, oo ah dunida dhammaadka dunida, inay dunidu dhammaatay.
Hay. Waan gartay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay waxaan uu laleeyahay Maraykan bay gale 30kii sana ee ugu dambeysay.
Maraykan waa la jooga.
Aqalka Cad baa mar hore waa la sheegay Wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahay waxaan la kulanay golihii duqeytida ee dalka Maraykanka aan la kulanay Iyo kongareeskii.
Lagu wareegeysanayay. Kongareeskii.
Waxaas laba xaalaba sideedaba, anuu laba xaalaba sideedaba in rajada Ilahay laga quusta maaha, laakiin laba xaalaba sideedaba khayaali fara badan baa ku jira.
Hay.
Laba xaalaba khayaali fara badan baa ka buuxa, in xaqiiqada lasu sheego weeyaan.
Hay.
Kow, shidaal meeshan ku jiro oo gobolka maxaan ku dhahay Deegaanka ku jira.
Qorraxay.
Wuxuu ku jira Qoraxay iyo Ku jira iyo Shabeelle waa Dhoobooyin, Shilaabo iyo meesha la Elalo ku jira.
Adigu deegaanadaas ku jira. Dhoobooyin Ha.
Awiyaasheenii afraad waa kii shanaad.
Kiishana maxay cimriga intaan soo jiray?
Wuxuu lahaa isagoo rajo ka qaba in shidaalka lasoo saaro oo ku hayo shidaalka waa lasoo saarhaya, waa kanoo khayr baa dhici doona tan ku hayo, iyuu ku dhintay kii shanaad.
Duq ogaadinaya.
Kii afraha ku dhintay, kii afraadna uu ku dhintay.
Duq ogaadina ku dhintay.
War ogaadin baa ku dhintay, suu meesha uu rajeynaya inay
Hay, uu shidaal u sugayey.
Shidaal u sugayay.
Waan Waan gartay.
Kii afraad baa ku dhintay. Duqii baa hala ahaa baa ku dhintay.
Hay.
Waxaad gartay baa Kuwii kale ka dambeeyey oo idil yaa ku dhintay.
Ilaahay ku naxariisto. Hay.
Waxaasoo idil ee midba meel ku dhimanayay rajay ka wada qabeen.
Waan gartay.
Horta taa marka horta raje shidaalba lasoo saarayo adduunka, waxa weeyaan bahalihii maxaan ku dhahay is wada saaran, muxuu ah laamayaashii saa u wada wareeganayay, muxuu ah tareenadii wixii Qulqulhaya yaa deegaanka Waa filim.
Laamiyada tareenkanadii balaa qulqulaya. Waa sheeko, waa filim. Waa filim weligii dhammaanayn.
Ilmahaada ilmuhu sii dhalay yaa rajadaa ku noolaan doona.
Nin walba ilmihiisa uga sheekeen.
Ilmihiisa uga sheekay.
Nin mid baa laga yaabaa.
Dhagayso.
Ay.
Hadda ani aabahay uga sheekeyn jiray, weliba nin wuxuu ahaa dowladda Etoobiya ilaa u naxariisto xoogogaal u ahaa oo sheekho la yaqaan oo macruuf u ahaa.
Ilaahu ku naxariisto. Aaba shidaalkaad cuni doontaa buu yidhi.
Maya, hadda waxa weeyaan bahalka waa waana laga gaajaysan yahay.
Waa dhamaatay, waa duqeeyey. Ay.
Waana kan awowgii waxaan ujeedaa saas kula kii kale kori duqii awow kii baahala ahaa baan ku yidhi iyo maxaan ku dhahay kii
Kii baalaha. Hay.
Waxaad gartay ba.
War duqi baalaada, Ilaahu naxariisto. Hay.
Baashaas loo sugay.
Waan gartay.
Taas horta waa taas, waa iska film wey.
Waa rajo ku nool.
Waa rajo ku nool. Hal kalena waa rajo ku nool.
Ay.
Maraykan baa la galay iyo qolaa meesha tagtay iyo qolaa wax loo soo xariiqiyay.
Kongareeskana kulma saasayna dheheen iyo.
Ilhaan baa la kulanay.
Ilahay maxaa gabadha foodleyda dabada qaawan.
Waa kuu soo wada, waxay kala garanaysa ma jirtee.
Ay.
Maxay kala garanaysaa?
Ay.
Soomaaliya bay burburaysaa hadda markii Soomaaliya inta yar ee ay usoo kacaysa birbirka usoo kacaya.
War waxay burburina male ruux ruux siyaasadda siyaasadda yaqaana wax taqaana male.
Maya. War waa kuu soo intii birbirka Soomaaliya markuu soo kacay
Maraykanka qaawanaanta iyo qaylada iyo birikaatada waxay tixgeliyaan.
Waxaan bay tixgeliyaane.
Ay.
Gabadha kala tuuraysa ahayd ba Ilhaan.
Ay.
Markaas waxay ku leeyihin Ilhaan baan la kulanay oo Ilhaan.
Ilaahay maxaa laga Sida hadda musqusha loo gala aqoon.
Ilaahay maxay sheegi? Si loo shisheysaba ma taqaanay.
Ay.
Anyway, qoladaasi waa qoladaas iyadana waxa weeyaan Maraykan maan la kulan iyo xorriyad baa soo dhow.
Sheekadii horuun.
Waa sheekadii hore iyadana.
Ay.
Waxa weeyaan ka maxaan ku dhahay ka xidhxidho.
Ay.
Midda ugu dambaysan raba inaan kuu sheego waxa weeyaan Etoobiya way burburi lahayd, waa xaqiiq wey.
Ay.
Waa qobta la isku hayo wey.
Ay.
Laakiin wadamada Yurub iyo Maraykanka ayaa isku haya.
Yaa isku haya. Waxay diidayaan inay dalal badan oo Afrikaana meesha kasoo baxan oo muslimiina kasoo baxan, sida Oromo kale dal muslim ay noqon, deegaanka Soomaaliya muslim ay noqon, Cafar muslim bay noqon.
Fiiri. Fiiri.
Dalal muslim ay diideen meesha kasoo baxan.
Mililig markii uu la qaybsanayay wadamada Yurub, dadkii Afrika la qaybsanayay dadkii ka qayb galay buu ka mid ahaa.
Ay.
Gobolkan wuxuu u helay, maxaan ku dhahay, qayb ahaan u helay.
Waa irnaataama loo siiyey.
Aba ahaan baa loo siiyey. Waaga muxuu ku doodayey? Wuxuu yihi siin iyo saad oo muslimiinha ku kala dhex jira. Siin iyo saad ma kala taqaanaa?
Waa Soomaaliya Wakaas.
iyo Suudaan. Soo waxaad gartay ma?
Ay, oo kala celinaya. Inay muslimiinta isku biiraan.
Labadaasoo muslimiina yaa bartanka ugu jiraa.
Hay.
Midda kale, kitaabka la yidhaha Futuuxul Xabasha markuu ka sheekanayo wuxuu leeyahay Melileg wuxuu dhihi jiray buu yidhi waxaan ku dhex jiraa waa masiixiyad ku dhex jirta bad yar oo muslimiin ah. Fiir hadda wax u diiwaan gashan wadamada reer galbeedkuna inta badan waxa la diiwaan geliyey ee buugaagta u yaala unbaa maktabadaha iyo dowladdu ay ka tix raacdaan.
Hay. Hay.
Sida Soomaalida ma garanaysaa, sida umusha oo kale ah oo wixii daraad lasoo dhaafay ay iloobayaan ma aha. Soo waxaad gartay ma?
Taariikhda waa la qoraa wixii
Taariikhda qoran waa ma taaban kartaan wey.
Hadda waa Abiy Axmed ninka ugu dil badan baa Etoobiya u qoran.
Waxa weeyaan garandhigii ugu horreeyey ee Ingiriiska dhalay, gaalkii ugu horreeyey ee Scotland leynayay, wixii uu qoray inaan Scotland la sii daynin laakiin la haysto oo halkaa lagu quudiyo, weli boqortooyada Ingiriiska bay dhex taallaa.
Waan gartay.
Qoraalkii laga qoray gobolkan Ogaadeen iyo Itoobiyana wuu dhex yaallaa. Marka mar allaala markay xaaladdu ku adkaato iyagaa u shira. Waxaa laleeyahay waa 120 milyan. Etoobiya waxay u diiwaan gashan tahay dal masiixi, Dal masiixi u diiwaan gashan tahay, lama sii dayn karo haddii kale muslimiin Ha, muslimiin fara badan baa meesha kasoo dhex baxaysa.
Saas bay ku dhex jirtaa. Lamana burburin karo.
Marka labadaa qodob oo iska khayaali ah in dadka lagu wareeriyo.
Dee Afrikadan oo dhan muslim ay noqon lahayd mogta.
Ha, in Ha, in dadka lagu wareeriyo ma aha.
Suudaan, Etoobiya muslim ay noqon lahayd.
Xagga Ilahay way ka burburi kartaa, laakiin inta badan Etoobiya wadamadaasa isku haya, wadamadaasoo halkaa laga burburin oo halkaas ayna dhibaato ku Ayna go-aan ka gaarin.
Ana go-aankaas kuwaas ka gaarin. Nu kala geena waxaan intaa ka badan maan karnee.
Xaaraan bay ka tahay. Hadda fiiri, waxaa soo baxay waxaa la yidhaha BRICS oo wadamada maxaan ku dhahay Ruushka iyo maxaan ku dhahay Hindiya iyo wadamada iyo China iyo Soomaaliya.
Awoodaha dhaca Ruushka iyo Maraykanka. Waa Ruushka iyo Shiina iyo
Wadamada hadday soo baxaan oo wadamadii hore Ay awoodda kala wareegaan, waa laga yaabaa Etoobiya in meesha laga saaro, iyagoo danahooda ay maarata ay danahooda ay maarata u tashadaan baa laga yaabaa.
Ay kala wareegaan.
Laakiin awoodaha iyo halka siyaasadda hadda dunida ka jirto intay ka jirto, Etoobiya burburaysa iyo dowlad deegaan baa xoroobaysa. Waa iyo dowladda Maraykan lagu soo daray waa huhaa un huhaadii 30-ka sana lagu weerarinayay, huhaadii un baa meesha ka jirta.
Dowlad baa Maraykan lagu soo dhisayaa Waxba kama jira dheh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shidow.
Ciyaalkayga soo dhalan doona xataa waan dardaarmi doona.
Barnaamijkeena faaqidaada daymaha ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.